Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm wbaarak calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Darsigeena labaad wuxuu ku saabsan yahay kitaabka Mowlid Albarsanjig. Darsigiisa labaad wuxuu ku saabsan yahay dikru nasabihi shariif, in la xuso nabiga caleyhi salatu salaam abtiriskiisa sharafta badnaa. Fa aquulu, marka waxaan leeyahay, huwa nabigu sayidunaa, sayidkeenna waaye, Muxamedun ah, Maxamedkoo ibnu Cabdullaahi, Cabdullaahi inankiisa ah, Cabdulaahigii Cabdulaahigaasoo ibni Cabdilmudalib, Cabdilmudalib inankiisa ah. Wa ismuhu Cabdilmudalib magaciisuna Shaybatulxamdi ayaa la dhihi jiray. Wa ismuhu Cabdulmudalib magaciisuna Shaybatulxamdi ayaa la dhihi jiray. Xumidad waa la mahdiyey, khisaaluhu Cabdilmudalib sifooyinkiisa ayaa la mahdiyey, khasladihii asaniyad ee sareeyey. Cabdulmudalibkii ibni Haashimin, Haashim inankiisa ahaa. Wa ismuhu Haashim ibni magaciisuna Camrin, Camar ayaa la yihahdaa. Haashimkaasoo ibni Cabdimanaafin, ibni Cabdimanaafin, Cabdimanaafin, Manaaf, Ilaahay kuma darnaaday, wiilkiisa ahaa, Cabdimanaaf wiilkiisa ahaa. Wa ismuhu Cabdimanaaf magaciisuna Almuqiirata, Muqiira ayaa la dhihi jiray. Alladii Muqiirahaasoo yantamii irtiqaau, sareyntu ay u nasbo sheegato, licilyaahu, sareyntiisa ay u nasbo sheegato. Cabdimanaafkii ibni Qusayin, Qusayi inankiisii ahaa. Wa ismuhu Qusayi in magaciisuna Mujamicun, kii Kulmiye ayaa la yihahdaa, Mujamic ayaa la dhihi jiray, Kulmiye. Sumiya waa loogu magacaabay, muxuu aha, Cabdilmudalib Mujamic ayaa lagu magacaabay. Sumiya waa lagu magacaabay, muxuu ahaa, Mujamicun, Mujamic ayaa lagu magacaabay, biqusayin, Qusay ayaa lagu magacaabay. Sababtuna maxay tahay? Litaqaasihi, ka fogaanshihiisa uu ka fogaaday darteed ayaa Qusayi loogu magacaabay. Uu ka fogaaday fii bilaadi, uu ku fogaaday dheh, fii bilaadi Qudaaca, Qudaaca beledkiisa dhexdiisana uu ku fogaaday. Reer Bani Qudaaca beledkooda dhexdooda ayuu ku fogaaday. Markaas waxaa layihi Qusayi, oo Qusayi macnaheeduna waxa waaye kii fogaaday. Marka Qudaacana waxaa leedahay Abuu Xayin, waa maaragtay qabiil oo Yeman deganeed, aabahood ayaa la dhihi jiray. Marka qolo meesha deganeed ayaa waxaa dhihi jiray reer Bani Qudaaca. Marka beledkooda xaggaas ku yaalay, magaalada deganaayeen. Marka wuxuu yidhi Cabdimunaafki ibnu Qusayin, Qusayi inankiisa ahaa. Wa ismuhu Qusayi magaciisuna Mujamicun, kii Kulmiye ayaa leedaha, kii kulmiyey ama Kulmiye. Sumiya waa lagu magacaabay, muxuu ahaa, Qusayi Mujamicun ayaa loogu magacaabay. Oo maxaa looga magacaabay? Litaqaasihi, ka fogaanshihiis ayaa loo magacaabay, fii bilaadi Qudaaca, Qudaaca beledka dhexdeedana uu ku fogaaday, beledkii Alqasiya ee fogaa. Muxuu ka fogaa? Abcadu min Maka, waa Maka ayuu ka fogaa. Waa gartay. Wastamara, marka wuu joogtoobay, wuu saas xaalkaas wuu ku sugnaa Qusayi ninka la yihahdo, fogaanshaha uu ka fogaaday xaramka iyo beledkii ay deganaayeen, ilaa waqti ayuuna maaragtay ama zaman ayuu daa'im ahaaday fogaanshahaas. An acaadahu Allahu, Ilaahay uu usoo celiyey, tacaala sareeye, ila alxarami, xaramka xaggiisa uu usoo celiyey, xaramkii almuxtarami, la ixtiraamay oo la xurmeeyey. Faxama, markaas waa ilaaliyey Qusay ninkii la yihahdo, ximaahu, xaramka sharmadiisa ayuu ilaaliyey, ugu ilaaliyey. Waa garta. Qusayigii ibni Kilaabin, Kilaab inankiisa ahaa. Wa ismuhu Kilaab in magaciisuna Xakiimun, Xakiim ayaa la dhihi jiray. Kilaabkii ibni Mura, Mura inankiisa ahaa. Murahi ibni Kacbin, Kacb inankiisa ahaa. Kacabkii ibni Lu-ayi, Lu-ayi inankiisa ahaa. Lu-ayigii ibni Khaalibin, Khaalib inankiisa ahaa. Khaalibkii ibni Fihrin, Fihr inankiisa ahaa. Wa ismuhu Fihr magaciisuna Qurayshun, Quraysh ayaa layidhaha. Waan gartay. Fihrigan waa Quraysh, Qurayshna waa la yidhaahdaa. Waan gartay. Marka wa ilayhi, Fihriga xaggiisaasay tunsabu, loogu nisbeeyey, albuduunu, jamaacaadkii alqurayshiyati, Qurayshii loo nisbeeyey. Marka Quraysh oo dhanna Fihri ayay ku abtirsataa. Tunsabu waa loogu waa maarata waa loo nisbeeyaa albuduun alqurayshiya, maarata jaamacaadkii Qurayshta loo nisbeeyey waa loo nisbeeyaa. Ilayhi Qusay, ilayhi Fihri xaggiisa ayaa maaragtay loo nisbeeyaa, oo Qusaya ayay ku abtirsadaanoo.
Qurayshta dhan magaca Quraysheedba waxaa wato waa ninka la yidhaahdo Fihri ayaa wato. Marka Fihrigaas wixii kasoo sokeeya waxaa la yidhaahdaa Quraysh, wixii ka horeeyana maxaa la wamaa kii fowqahu Fihri ka koreeya Kinaaniyu, Kinaani waay. Oo wixii ka koreeya waxaa reer Bani Kinaana ayaa laleeyahay, wixii Fihri ka hooseeyana maxaa laleeyahay? Quraysh ayaa laleeyahay. Wa aquulu, waa leeyahay, ayuu daalika qowlkaas ayaan leeyahay, yiri sheikhu, kaamaa sidii ayaan leeyahay janaxa uu u iishay alkathiiru in badan ileyhi qowlka xaggiisa u iisheen ay u maaragtay ay aadeen. Oo qowlku muxuu yahay? Wixii Fihri ka sokeeyo in la yihahdo Quraysh, wixii Fihri ka koreyn in reer Bani Kinaana in la yihahdo. Wartada uu ku raali noqday alkathiiru inkii dadkii badnaa jamaacaadka ay ku raali noqdeen humaagaas ay ku raali noqdeen. Wa aquulu, waa leeyahay yiri, daalika qowlkaas ayaan leeyahay kamaa sidii janaxa ay u iisheen janaxa alkathiiru in badan ay u iisheen ileyhi qowlka xaggiisa, wartada alkathiiru in badan ay ku raali noqdeen hu qowlkaas ay ku raali noqdeen. Waan garta Kinaanihii ibni Maalikin, Maalik inankiisa ahaa, Maaliki ibni Nadr, Nadar inankiisa ahaa, Nadrigii ibni Kinaana, Kinaana inankiisa ahaa, Kinaani ibni Khuseyme, Khuseyme inankiisa ahaa, Khuseymihii ibni Idrikata, ibni Mudrikata, Mudrika inankiisa ahaa, Mudrikaha ibni Ilyaas, Ilyaas inankiisa ahaa. Wahuwa Ilyaaskuna awalu man qofkii ugu horeeyay ayuu ahaa ahdaa kaxeeyo albuduna geel kaxeeyo ila rixaabi alxaramiyati, ila rixaabi barxadihii u kaxeeya, barxadihii alxaramiyati xaramka loo nisbeeyey. Wuxuu ahaa ninka yidhahdo Ilyaas qofka ugu horeeyo inta xoola kaxeeyo xaramka geeya. Wasumica waa la maqlay, wasumica nabiy nabiga ayaa laga maqlay calayhi salaatu wasalaam fii sulbihi Ilyaas dhabarkiisa dhexdiisa ayaa laga maqlay, asagoo maaragtay dakara Allaahu, dakara Allaha dhe, dakara Allaha asagoo dakara nabiyu nabiga asoo xusay Allah ilaahay xusay, ama dakara xusay faacilku oo mustatire, huwa nebigu Allah ilaahay xusay tacaalaa sarreeye, oo nebigoo ilaahay xusayo oo maaragtay dikriga ilaahay la imanayo ayaa dhabarka muxuu ahaa Ilyaas laga maqlay. Walabaa wuuna maarata talbiyeystay annabiyu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ama walabaa huwa nabigu wuu talbiyeystay ileyhi ilahay maarata hu nabiga hu ilaahay ayuuna u talbiyeystay. Wa sumica nabiyu nabiga ayaa laga maqlay fii sulbihi dhabarka Ilyaas dhexdiisa ayaa laga maqlay. Dakara huwa nabiga asoo xusay Allaha ilaah ayaa la maqlay. Walaba isagoo maaragtay talbiyeysanayo nabiga ayaa la maqlay hu ilaahay u talbiyeysanayo oo labeyk Allah dhahayo. Ma Ilyaasi ibni Mudara, Mudara inankiisa ahaa, Mudarihii ibni Nazaar, Nazaar inankiisa ahaa, Nazaarka ibni Macadin, Macad inankiisa ahaa, Macadka ibni Cadnaani, Cadnaan inankiisa ahaa. Wa haadaa kanna silkun waa silki. Halkan ayaan ku simaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmana qeybta dambeet waxaan ku dhamaystiri doonaa cashirka dambe. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.